Soo dhowaada. Waxaan wadaa warbixin khawaariijtii iyo ciidamada jooga Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud intay ka joogaan, intay isku jiraan. Aan rabaa saaka ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Markhaatiyaad ii noqonaysiin. Xalay waxaan cabsi ka qabay khawaariijta inay wax weerarto oo qabanqaabyaday ku jirta markii la iisoo gudbiyey iyo qaabka ay wax u rabaan markii la iisoo gudbiyey, inay xalow meel ku dhuftaan oo ay qarax uga siiyaan ayaan xalay maaragta la iisoo gudbinaya. Anigana aan tuhmayay haddaa Ilaahay ridin. Saaka warkaan iga duubta, meel la gaarsiiye, ciidamadana iigu dira. Raggaan ka codsan jiray oon dhihi jiray ciidamada iigu diraan ka codsanaya, qof kale ka codsan maayo. Khawaariijta qabanqaabiyay ku jirtaa. Warar kala duwanaan ka hela oo dadka deegaanka ii soo direen. Waxay dhaheen Ceeldheeraan ku laabanaynaa. Aan anigu maalin dhaweed ka maqlay, maalin afraad, maalin saddexaad ay ahaydaan u malaynaa, beenay noqotay. Ceeldheerna uma socdaan. Waa soo xaqiijiyey Ceeldheerna inaysan ku laaban karin. Meesha ay u socdaan oo taarga koobaada oo ay ku dhufan doonaan maanta meel iiga saxiixda. Aniga Xil Guntada waad iiga saxiixanaysiin. Haddii Ilaahay awooddiisa aysan ku dhicin waa gooni, oo Ilaahay awooddiisa kuma dhaci karto, waxaan Ilaahay qadarina ma dhici karaan. Laakiin meesha ay ku tashteenaan maanta kuu sheegayaa oo 100% aniga Xil Guntadaa codsi waaye, waa codsanayaa si gooniya ciidamada Soomaalida, ummadda Soomaalida o dhanay ka dhexaysaa, qof gooniyana male. Waa wax ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda ay ku wada nool yihiin oo dhiigga u shuba oo maalin kasta say u dhimanayaan aa arkaysiin, ayadoo 10 xabood madax looga dhufanaya aa ujeediinoo lasoo duubaya. Weliba gaarsiiya fideoga. Khawaariijtu waxay joogtaa horta, ciidanku waxay shala galab la wareegeen meeshaan la yidhaahdo Hilowle Gaab, meesha la yidhahdo dhulka Daa'uud ugu dambaysa. Wacaysle iyo Daa'uudaana ku kala rogmada dhulkaas sida laiga sheekeeyey oo ku kala rogmada, qaybna Galgaduud waaye, qaybna waa isheeg waa Shabeellada Dhexe. Dhul Daa'uud dhulkaasaa ka maqnaa oo isheeg la yidhahdo Hilowle Gaab. Hadda ka horna dowladdu waa tagtay oo afjaraa ka dhacay. Haddeertaana shala galabay la wareegtay, miina baarisaana laga wada ilaa xaloo dhan. Aniga intaana seexan ka hor waraana hubinaan soo dayn waayey. Warar kala duwanaan shalay helay, waa hubin waayey, waa igu adkaatay. Sidaas awgeed shalay intay qoraal idiin soo qoraan waxaan idhi caawa waraan soo deynayaa. Warkaas waa hubin waaye, waa igu adkaaday. Aniguna ma rabo wax beena iyo qalqala inaan soo daaya, ma rabo. Warkii saakan ka daba tegey. Nimanka khawaariijta Ceeldheer ee weerarayaan maraa la isoo gaarsiiyey, Masegawaaya taargad waa maraa laisoo gaarsiiyey, meesha koowaad oo number one-ka xaggaas kale iyo Run Irgood waaya laisoo gaarsiiyey. 100% war ah oo deegaanka aan ka soo helaa saaka marka wada iska dheh maa warkaan. Nimankaanu waxay ku ballabeen kow meesha koowaad ciidankan soo dhaafay Hilowle Gaab maraya oo meeshaan la yidhaahdo Macawisleydana meesha 10-ka kilomitr ay u jirto, magaceediyaan iska laqe, 10 kilomitr u jirtaa ama 13 kilomitr lagu qiyaasa Macawisleyda ka horeysa ciidanka meesha ay degan yihiin. Anaa magaceeda idiin soo xasuusan doonee. Labadaas meelood Macawisleyda weliba way ka leexanayaan, waxay taagan yihiin aan wareegsano ciidanka ana aadno. Laakiin kalsooni darro waxaa jirta, haddii Macawisley lasoo dhaafay ciidankan see lagu tegaya? Iyakaa dhabarka naga baabi'inaya, wayna dagaalamaan, waa naga daran yihiin. Meesha taalla nimankan khawaariijta waxay abaabulayaan weerar ay ku qaadaan ciidanka militariga Soomaaliyeed. Macawisley xataa uma socdaan. Anaa kuu xaqiijinaya 100% warkaan ku yidhaha, Xilguntada war kama soo laabto. Dowladdu hays jirto. Waan ogsoonahay wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiir iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka awooddooda in la dhimay oo laga daba keenay rag badan oo taliyaalah oo afara laga soo daba magacaabay markay waxba dhaqaajin waayeen. Xilka qaadistooda iyo ceebtoodana Xasan Sheekh Maxamuud uu faraha ka qaaday, awooddooda oo dhan hoos loo dhigay, aysan howlgallada shaqo ku lahayn. Waan ogsoonahay rag dadka dalka deegaanka u dhashaana hogaaminaya dagaalka. Taladaydiina waa la qaatay. Rag deegaanka u dhasha hadday dagaalka hogaaminayaan, dagaalka galaan iri, haa gala. Kuwaana in lasii dili doono ma aqaano, ku dulbarooran doono, gadaal weli laga sii taagan yahay, se gacanta waxba ku haysan. Waxaan ka codsanayaa ninka wax loo dhiibay oo hoggaanka loo dhiibo guutaba xukuma, waxaan ka codsanayaa tala uusa isagoo bixinaan laga daba bixin. Taasaan ka codsanayaa. Waa lagu dhihi karaa meel heblo tag, meel heblo ka dagaalgal waa lagu dhihi karaa, laakiin meel heblo markaa tagtid talada yaa lagula bixina, talada adigu bixi. Taasaan kaa codsanayaa. Ciidanka dhexdiisa ciidana ugu kalsoon tahay oo adigu aa ku kalsoon tahay oo 50 nina, 60 nina, 100 nina ka aruurso, ka xulo, isku waardiye. Waa taliyaha ciidanka guutada xukuma oo dagaalka khawaariijta xukumaan ka hadlaya. Yaa dhabarka lagaa toogan, yaa lagu dilin.
Waa dhintay yaan lagu dhihin, meydkaagana yaan la soo qaadin. Aad iyo aad aa idiin salaamaya.